Caalamka oo ka walaacsan farsamo casri ah oo khatar ku ah ammaanka dunida. Maxay tahay farsamadan dadka ka yaabisay, caalamkana ka gariirisay? Maxayse markaasi ku qotontaa? Xaggeyse markaasi ka timid? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa hadduu Allaha awood la ogolaaday, la soco. Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay inay qabanayaan kulankii ugu horreeyay ee ku saabsan halista uu garaadka macmalka ee la hormariyay artificial intelligence uu ku hayo nabadda iyo xasiloonida caalamka. Bishan Julaay 18-keeda ayaa loo ballansan yahay in la qabto kulankii ugu horreeyay ee noociisa ee laga hadlo halistan kusoo kordhay caalamka, waxaana kulankan garwadeenka dowladda Ingiriiska. Garaadka macmalka ayaa loo arkaa inuu halis badan ku hayo ammaanka dunida, maadaama si madax bannaan loogu adeegsan karo maamulka hubka meelaha durugsan laga hago ama xitaa hubka nukliyeerka oo ku xiran aaladaha internetka ku shaqeeya. Danjiraha Ingiriiska u fadhida Qaramada Midoobay ayaa Isniintii shaacisay in dalkeedu uu horkacayo sidii caalamku wax iskaga weydiin lahaa halista barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ee horumarsan. Shirkan ayaa la filayaa in lagu martiqaado khubaro aqoon durugsan u leh garaadka macmalka iyo weliba xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasi oo toddobaadkii hore soo saaray qayladhaan ku aadan xawaaraha ay ku socoto horumarinta barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka. Xoghayaha guud ayaa hore u sheegay, isagoo soo xiganaya saynisyahanada iyo khubarada aqoonta u leh, in barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ahi inay halis aad u weyn ku hayaan jiritaanka aadanaha, iyagoo horseedi kara in si fudud loo adeegsado hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay inuu bisha Sebteembar soo magacaabi doono gole kasoo talo bixiya garaadka macmalka ee horumarsan, kaasi oo diyaarin doona qorshe ay ku howlgasho Qaramada Midoobay. Xoghayaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu ku talo jiro inay yegleelaan hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay oo si gaar ah isha ugu haysa barnaamijyada garaadka macmalka ahi, taasi oo la mid ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha nukliyeerka ee IAEA. Garaadka macmalka artificial intelligence haddaba muxuu yahay? Aaladaha kombiyuutarada iyo barnaamijyada kale ee internetka ku xiran ayaa caadiyan u baahan inay helaan tilmaamaha iyo amarada aadanaha si ay u qabtaan shaqooyinka iyo howlaha ay fulinayaan. Hase ahaatee, garaadka macmalka ee la hormariyay ayaa haatan loo qaabeeyey inuu ka maarmi karo shaqada, tilmaamaha iyo amarada uga imaanaya aadanaha. Si la mid ah maskaxda aadanaha, barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ayaa u baahan inay helaan macluumaad aad iyo aad u fara badan, kaasi oo ka caawin kara inay si hufan u shaqeeyaan. Garaadka macmalka ayaa laga soo minguuriyey habka ay u shaqeyso maskaxda aadanuhu. Haddaba tani ayaa waxay sababi kartaa in aadanaha laga maarmo garaadka macmalkana la isticmaalo, sidoo kale hubka casriga ee nukliyeerkana loo isticmaalo, iyadoo markaasi lagu dhaawici karo daqiiqado yar intaasoo qof. Caalamka oo ka walaacsan farsamo casri ah oo khatar ku ah ammaanka dunida. Maxay tahay farsamadan dadka ka yaabisay, caalamkana ka gariirisay? Maxayse markaasi ku qotontaa? Xaggeyse markaasi ka timid? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa hadduu Allaha awood la ogolaaday, la soco. Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa shaacisay inay qabanayaan kulankii ugu horreeyay ee ku saabsan halista uu garaadka macmalka ee la hormariyay artificial intelligence uu ku hayo nabadda iyo xasiloonida caalamka. Bishan Julaay 18-keeda ayaa loo ballansan yahay in la qabto kulankii ugu horreeyay ee noociisa ee laga hadlo halistan kusoo kordhay caalamka, waxaana kulankan garwadeenka dowladda Ingiriiska. Garaadka macmalka ayaa loo arkaa inuu halis badan ku hayo ammaanka dunida, maadaama si madax bannaan loogu adeegsan karo maamulka hubka meelaha durugsan laga hago ama xitaa hubka nukliyeerka oo ku xiran Aaladaha internetka ku shaqeeya. Danjiraha Ingiriiska u fadhida Qaramada Midoobay ayaa Isniintii shaacisay in dalkeedu uu horkacayo sidii caalamku wax iskaga weydiin lahaa halista barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ee horumarsan. Shirkan ayaa la filayaa in lagu martiqaado khubaro aqoon durugsan u leh garaadka macmalka iyo weliba xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kaasi oo toddobaadkii hore soo saaray qayladhaan ku aadan xawaaraha ay ku socoto horumarinta barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka. Xoghayaha guud ayaa hore u sheegay, isagoo soo xiganaya saynisyahanada iyo khubarada aqoonta u leh, in barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ahi inay halis aad u weyn ku hayaan jiritaanka aadanaha, iyagoo horseedi kara in si fudud loo adeegsado hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay inuu bisha Sebteembar soo magacaabi doono gole ka soo talo bixiya garaadka macmalka ee horumarsan, kaasi oo diyaarin doona qorshe ay ku howlgasho Qaramada Midoobay. Xoghayaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay inuu ku talo jiro inay yagleelaan hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay oo si gaar ah isha ugu haysa barnaamijyada garaadka macmalka ahi, taasi oo la mid ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha nukliyeerka ee IAEA. Garaadka macmalka, Artificial Intelligence, haddaba muxuu yahay? Aaladaha kombiyuutarada iyo barnaamijyada kale ee internetka ku xiran ayaa caadiyan u baahan inay helaan tilmaamaha iyo amarada aadanaha si ay u qabtaan shaqooyinka iyo howlaha ay fulinayaan. Hase ahaatee, garaadka macmalka ee la horumariyay ayaa haatan loo qaabeeyay inuu ka maarmi karo shaqada, tilmaamaha iyo amarada uga imaanaya aadanaha. Si la mid ah maskaxda aadanaha, barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ayaa u baahan inay helaan macluumaad aad iyo aad u fara badan, kaasi oo ka caawin kara inay si hufan u shaqeeyaan. Garaadka macmalka ayaa laga soo minguuriyay habka ay u shaqeyso maskaxda aadanuhu. Haddaba tani ayaa waxay sababi kartaa in aadanaha laga maarmo garaadka macmalkana la isticmaalo, sidoo kale hubka casriga ee nukliyeerkana loo isticmaalo, iyadoo markaasi lagu dhaawici karo daqiiqado yar intaasoo qof